Qur-aan badanaa la akhriyey. Soomaali qur-aan kuma yaro. Inta soonka uu socday waxaa kitaab qur-aan ee inoo furnaa oon daldalaynay tira ma lahayn. Masaajid kastana wasaan buu ahaa, dal iyo dibad, Soomaali meel ay joogto. Ramadaankii maxaa qur-aan la akhriyey? Qof walba intuu Ilaahay u qadaray ayuu qur-aankii akhriyey, wuuna dhammeeyey intuu dhammayn karay, intuu Ilaahay u sakhiray ayuu akhriyey. Ilaahay ha inaga aqbalo, way fiican tahay. Laakiin qur'aanku soo dastuur ma aha, oo dastuurkeena soo qur'aanka ma aha? Alqur'aanu dastuuruna. Hadda waxaad maqlaysaa dowladaha markay rabaan qof inay ciqaab kulul ay marsiiyaan, waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel oo la soo eedeeyey, laguna soo eedeeyey inuu jebiyey qodob dastuuri ah. Qodob dastuuri ah jebiyey, soo ma ah? Ka warran kii aayad qur'aana jebiyey? Kii qodob dastuuri ah jebiya leeyahay waa la ciqaabayaaye, aayad qur'aana kii jebiyey ka warran? Aayad qur'aan see loo jebiyey? Marka qur'aanku wuxuu inoo xadidayaa oo markaan akhrinayna waa meel kale kama keenin, qur'aanku maan kala furaynaa. Haddaad rabtiin inuu isku laabnaado waa wax kale, laakiin intaan qur'aanka kala furno oon akhrino waxa ku yaalla, waxa ku yaallana soo in lagu camal falo looma soo dejinin. Qur'aanka markaan furno waxaa inoo soo baxday, qur'aanku wuxuu inoo xadidayaa xiriirka mu'miniin haddaan nahay inaga dhexeeya. Maxaan isu nahay waay? Marka Soomaalida waxay ku dhahan, maxaan isku nahay? Isku reeraan nahay, sooma dhahaan? Taas kor uga kac. Waxaa la rabaa soo magac ma wadata yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soomaynan kusoo camalfalayn ramadaankii oo magaceenna maxaa la dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu ayaan ahayn. Magacaasa inaga dhexeeya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilahay nabi rumeeyo waa la dhahaa. Qofka yaa ayuha aladiina aamanuuga ah iyo qofka kale yaa ayuha aladiina aamanuuga ah, dastuurka qur'aanka ah aayaddu maxay tilmaamaysaa? Xiriirka labadaas ka dhexeeya ee la rabo qof walba inuu ilaaliyo, xiriirka ka dhexeeya wuxuu yahay waa xiriir walaaltinimo. Inama almu'minuuna ikhwatun. Horta waa walaalaa la yidhi. Haye, walaalo ma isdilaan? Marka waxaa dhici karta si kama ah oo ulakacaan ahayn inay isu dilaan, way dhici kartaa. Oo Ilahi wuxuu yidhi wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an. Si kama ah way dhici kartaa. Hadday dhacdana, qur'aanku wuxuu sii caddaynaya hadday dhacdo see loo xaalaa. Markaasaa si faahfaahsan waxaa hadday saa u dhacdo, waxaa laga rabaa qofkii sidaa sameeyey inuu diyo bixiyo oo reerkii la siinaayo, inay ayaguba iska sadaqaystaan oo dhahaan waan kuu cafinay ma ogiye. Ilaan qofka welidamkaa cafina wuu leeyahay, inay iska cafiyaan oo dhahaan Ilaahay hortiisa ayaan ajir kaga rabnaa. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, yacni ajir badan ayuu helayaa hadday iska cafiyaan ilaa an yasadaquu. Waa mu'minkii. Waxaa la yidhi waxaa jira qof mu'min ah oo laakiin reerkiisa ama qabiilkiisa ama dowladdiisa ama dadka uu ka soo jeedaayey ayagu mu'miniin ma ah, laakiin asagu waa mu'min. Soo ma dhacda maalan dowladaha hadda jira, dowlado gaalo ah laakiin shucuubtooda in badan oo ka mid ay muslimiin yihiin. Haddii marka dowlo col idinkala dhaxeeyo, qof dowladdaas ka tirsan oo laakiin aan gaal ahayn haddii ay dhacdo in la dilo, see la yeelaya? Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'min, isaga mu'min waay, fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatu musallamatun ilaa ahli. Reerkiisa diyaa la siinayaa, qoortiina waa la xoraynayaa. Haddii la waayo marka wax la xoreeyo, waxaa la soomayaa shahrayni mutataabicayn oo 2 bilood oo isku xigta, diyadiina waa la dhiibayaa. Marka kafaaraadka iyo sida taas waa wixii kama ah. Kama innaga hadda maalan wuu inagu badan yahay, wayna dhacdaa, Soomaaliduna way ka xaalaan kama agu, maadaama qofkan uusan kas u ahayn, waa saasaa la yeelay. Waxaa kuu soo haray kas markay tahay. Marka kas cad ayay dhahaan Soomaalidu. Soomaalidana isdilaysa, isdilkan ay isdilaayaan, bal idinka intaad tacriifisaan, ma wuxuu soo gelayaa kamaagii miya? Wamaa kaana ma aydan ayaa khusaysa wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an miya, mise aayadda dambaa khusaysa oo say isu dilaan kama mae waa si ula kaca? Idinka leeya icrab maa yaati waay, macna wax soo socda icraab. Adugu qeexa oo kamaaga iyo midka kaska ah adu kala garo. Midka kaska maxaa la yidhahdaa? La yidhi kaska waxaa la yidhahdaa qofku markuu rabo inuu wax dilo, horta kow wuxuu ka soo bilaabaa altafkiiru bilqatli, inuu wax dilo inuu ku fikiro, maskaxda horta mugta amarka bixisa, tafkiir kow. Kabacdi waxaa ku xiga alicdaad, inuu diyaargaroobo oo aaladdii wax lagu dili lahaa uu diyaarsado, waa alicdaad. Marka kale waa altanfiid, wixii uu maskaxda kaga soo dhacay ee uu diyaariyey oo uu fuliyo. Intaas markay isku dhacdo waa camdan, kas waay. Marka Soomaalideena marka dagaalkeeda adigoo u fiirinaysa qodobadaas, atafkiir ma jira, aan reerkaas meel saarno, aan la dagaalno kooxdaas, tafkiir haye. Alicdaad, Qoryiha la soo gado, qaaraana la iska rabaa. Adiga waxaa laguu qoray dabamiinshaar, adiga aakaa laguu qoray, adiga hebeloog. Alicdaad, التنفيد, ha la isku furo, soo maa? Saf li saf inta la soo galo, التنفيد, waa la isku furay. Marka haye, aayaddii soo akhri. Marka markay saas dhacdo, ilan dastuuraa la jebiyey, waa ta hadda lahaa, moogtahay qodob dastuur ana qodob xagga iga dhig. Aayad qur'aana la jebiyaan la taagan aniga. Aayadda qur'aanka la jebiyey marka akhri aayaddii. Qaala tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina kas u dila. Haye, kas u dilay, ma waxaa la dhahaa waxaa laga rabaa diyatun musallamatun ilaa ahlihi wa taxriiru raqabatin? Ma aha kaas. Kaas waa kii aan sheegi jirnay oo reer Madiina aan dhihi jirnay Bakaaraha toos. Maqli jirteen Bakaaraha toos, Bakaaraha. Qofkii qof mu'mina kas u dila, jahannama toos waay, jahannama toos, xataa dhexdaan lama istaagaayo. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, maxaa ku xiga? Fajazaauhu jahannam. Fa'du maxay faa'idaysaa luqa alcarabiya? Fa'du waxay faa'idaysaa waxa la yidhahdo altacqiib watartiib, isla markiiba. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan, soo ma aha? Fajazaauhu jahannam, jahannama abaalkiisa ah. Sii wad, fajazaauhu jahannamu. Kubaa wuxuu yidhi inaan wax dilaan rabay. Marka fajazaau jahannam waxaan isdahay, marka qaarkood waxaa la yidhi qof naar galay oo laga soo bixiyaa dhici karto, iimaankaa looga soo bixin doonaayo. Markii laga soo gudo wixii maxay ahayd dembi uu galay, waa laga soo bixin doon, waaban iska sii wadi lahaa oo jahannamada. Laakiin markay soo baxday fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha, taasaa meel aan ka mara waa yidhi. Khaalidan fiiha, waa lagu waarayaa. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahay baa u carooday. Walacanahu, wuu lacnaday. Wa acadda lahu cadaaban cadiiman ayuu u diyaariyey. Ruux intaas akhristay ma qof muslima isku dilaayo? Qofkii raba inuu isagu wax dilo, halkaan baa u taalla. Kan la dilaayana waa sida Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaana asagoo intaas oo ciidan haysta yay kuwa hareereeyeen inay dilaan ay rabeen. Ciidankiisu intuu isugu yeeray wuxuu: "Dhegaysta, iska kala taga." Kuwa addoommo asaga uu lahaa oo ilaa 400 gaaraysa yaa wuxuu yidhi: "Addoonnimadiinnu waxay ku eg tahay oon idinku xoreeyey inaad iska kala tagtaan oodan waxba idifaacin. Iska kala taga, xor ayaa tihiin." Way xoroobeen, way baxeen. Markaasaa kuwii oo dili rabay ayaa u imaaday, way hareereeyeen, way u imaadeen, way dileen. Sayid Cali ayaa la weydiiyey, waxaa la: "Maxaad u difaaci weydeen Cuthmaan bin Cafaan keligii markii la helaayey?" Wuxuu yidhi: "Cuthmaan bin Cafaan asagaa mas-uul noo ahaa, asagaa madax noo ahaa. Qofka madaxda ana warkiisa waa la adeecaa. Hadduuna dhihi lahaa idifaaca oo dagaalka gala, waan adiici lahayn oo amarkiisaan ku adiici lahayn. Laakiin amarkiisa ayuu xagga u dhigayoo wuxuu yidhi: amarkaygu wuxuu yahay inaad iska kala tagtaan. Marka waan adiicnay, amarkiisaan qaadanay, saasaan ku kala tagnay oonan u difaacin." Waxaa li waa la gartay, idinku amar aad qaadateene, asagu muxuu qaatay? Ilaan in la isdifaaco diintu way qabtaayo, wajazaau sayi'atin sayi'atu milaha, way waa la iska celin karaaye. Asaga go'aanka uu qaatay maxay, muxuu ku dhisay?
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalgooska gacmaha, canqoyada iyo kalgoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin lambarada hoos ku xusan.